Taliska Booliska Soomaaliyeed qaybta Mudug ee Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku xiray Farduuse Cabdi Xuseen oo muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada ku aflagaadaysay madaxda dalka. Farduuse ayaa u doodeysay dhalinyaro maalmo ka hor lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku eedeysan kicin dadweyne iyo aflagaado ay baraha bulshada u mariyeen mas'uuliyiin ka tirsan garsoorka dalka, shakhsiyaad kale iyo qabaa'ilada qaar. Ciidanka Booliska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha sharciga dalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuuna markasta qayb ka yahay horumarka bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, bulshadeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan sharafkooda kana dheeraadaan wax kasta oo keeni kara anshaxumo sida qabyaaladda, kicinta dadweynaha iyo wixii la mid ah, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday xarigga dadka anshaxumada kusoo gudbiya baraha bulshada iyo sidoo kale dadka aflagaadada iyo sidoo kale fidnada ka abuura baraha bulshada, kuwaas oo ay boolisku soo xirxireen isbuucyadii ugu dambeeyey qaar ka mid ah dhalinyaro, kuwaas oo la sheegay in ay falo lid ku ah amniga iyo sidoo kale anshaxumadaba lagu soo bandhigay baraha bulshada, kuwaas oo boolisku ay ka dhiidhiyeen islamarkaana ay soo qabqabteen. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli booliska Soomaaliyeed ay xireen qaar ka mid ah dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo la sheegay inay wadeen kicin dadweyne iyo aflagaadada qabiilada qaar, taasi oo sababtay in booliska ay soo xiraan islamarkaana la sheegay in sharciga la horkeeni doono.